Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi may.
Afhayeenka xusbiga, wasiirkii hore ee tacliinta iyo muxua duulista, odayaasha iyo cuqaasha iyo talaadiinta fadhida, taliyayaasha meesha jooga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waftigaa nagu soo daahay, markaa qoraxda waa kulushahay. Wixii aanu ku talagalnay inaanu sheegno ama sharaxaadii faraha badneed waanu joojinay. Waxaan u sheegayaa laba wax. Jaamacadda tani horta marka hore waxa weeye jaamacad la ictiraafado, warqadeedii muxuu ahaa wasaaradda waa aanu ka seernaa, waa taas. Waxay ku ictiraafeen ile magacuu qura maahee, markii aanu u geynay waxa lagu dhigayo iyo qorshaheeda akaademi ahaaneed iyo habsocodkeeda ayay muxuu ahaa la dhaceen. Dabeedna yidhahdeen muxuu ahaa warqaddii waa idin siinay. Magaca aan u bixinay waxa weeye muxuu ahaa Leeds University. Leeds waxay ka joogtaa waxaa la yidhahda afka Leadership and Development of Science. Waxa weeye jaamacaddii soo saaraysay madaxda iyo sayniska dadkii yiqiinay oo farsamada gacanta ah. Marka waxaanu kaga duwannahay jaamacadaha kale, haddii Ilaahay naga aqbalo, annaku madaxna waa soo saaraynaa, farsamo yaqaanna waa soo saaraynaa. Aasaaskeedu wuxuu ahaa muddo fara badan, laakiinse markii naloo ogolaaday ee aanu barnaamij soo qadinay waxay ahayd muxuu ahaa sanad horteed, one year, warqadda ku taalla. Waxaan muxuu ahaa u dhaafayaa sharaxaadda xagga akaademiga iyo waxyaabahaas Professor Khadar Cilmi oo PhD. Aanu go'aansannay inaannu u samayno oo adduunyada ugu tagno oo annana aanu muxuu ahaa ka qayb qaadanno iskuul macadoo carruurtaas wax ku barato oo boarding ah oo ay ka helaan cuntadooda iyo hogooda, ila dadkooda ceydhoobe waxba kama bixin karaane, ayaanu ku rajo weynahay oo ilaa iyo muxuu ahaa 350 marka hore aan ugu talagalay inuu qaado. Sawirkiisa muxuu ahaa kiisa waa kaalkaa ku yaalla. Labadaaba waxaanu jecel lahay muxuu ahaa wasiir inaydin muxuu ahaa noo dhagaxa dhigtaan, isla markaana dee kollay filim mayna faramar nagaga tegaysaane inay.
Wafdiga wasiiradaan wada soconnay, dhallinyarada, ardada, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii hadal badani halkan kuma jiro, waa wakhti kulul. Hase yeeshee waxaan is leeyahay hadal tirada waxa ugu wacan mashruuca meesha laga dhagax dhigayo ayaa wuxuu yahay mashruuc aad u qiimo weyn. Nasiib weynna maanta aynu u helay in Gar Adag aynu ka dhagax dhigno jaamacad qiimo weyn leh. Gar Adag way u baahnayd jaamacad, mar labaadna waxay u baahnayd Gar Adag iyo Somaliland oo dhan iyo gobollada bariba jaamacad taya leh oo qiimo leh oo wax ku soo kordhisa jaamacadaha qaranka Somaliland. Somaliland jaamacado badan bay leedahay. Waxaynu u baahnay inaynu tayeyno waxbarashada. Dad badan baa ka soo baxa, inay bataanna ceeb maaha, waa sax. Qofku waa inuu adeegga waxbarashada iyo adeegga nolosha uu ka helaa meel dhow oo xatabadiisa ah. Dunida horumartay waxaa lagu qiimeeyaa horumarka inta qof ee dhakhtarku, dhakhtarkiiba inta qofuu dhakhtar u yahay, garyaqaanka ama sharciyaqaanku halka sharciyaqaan inta qof uu yahay qareen, macallinku inta arday wuxu dhigo, waxbarashadu inta ay dadka u jirto, kaabayaasha dhaqaalaha iyo waddooyinka iyo biriijyadu iyo madaaradu intay magaalooyinka u jiraan ama ugu kala badan yihiin. Dunida saasaa loo qiimeeyaa.
Waddamada qaarkood baa dhakhtarku shan qof uu dhakhtar u yahay, innaguna category-ga meel dambaynu kaga jiraa. Somaliland wax badan baa u qabsoomay qaran ahaan muddadii 7da sano ahayd ee xisbiga Kulmiya talada dalkan hayena. Wax weyn baa u qabsoomay oo 19kii sane hore aanu qabsoomin. Waxaynu rajaynaynaa wax badanna waynaga qabyo, noloshu waa qabyo. Waxa weyn bay maanta tahay in ay Garadag hesho jaamacad weyn oo qiimo leh. Waxaan bogaadinayaa oo aan hambalyaynayaa himiladaa iyo hamigaa raggii keenay, Ibraahim Barre Nuur iyo Brofesor Khadar Cilmi Barre. Runtii waa ku bogaadinaynaa. Tallaabo ummaddan waxu ah, danta guud ee ummaddan ka turjumaysa ayay ku dhaqaaqeen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waan la qabaa raggii yidhi Ibraahim Barre iyo reer Barre Nuurba kaalintay kaga jireen horumarka iyo muxuu ahaaye koruqaadidda nolosha deegaanadan. Taariikhdu isma qariso, ilmaadeer waani istaqaana. Intaan xasuusto, Ibraahim Barre wuxuu ahaa dadkii hormoodka u ahaa horumarka deegaanadan. Ma aho keliya Gar Adag. Waxaan ka markhaati kacayaa inuu ahaa dad nin ku caana halabuur badan oo mashaariic badan oo ilaa Berbera, ilaa Burco, ilaa iyo Sanaag oo dhan runtii laga hirgeliyey, oo dadka qurbajooggaahi ay hirgeliyeen ee reer barigaahi udubdhexaad buu ahaa. Wuxuu ahaa nin abaabula. Marar badan buu Ingiriiska noogu yimi isagoo mashaariic noocaasa wada, oo arrimahaa kuwa kalluun ay ka mid yihiin, mashaariic kalluun oo la sameeyey oo qaarkood ay ragaadeen. Waa ku bogaadinayaa maanta inuu muxuu ahaa hawshaa u tafaxayteen isagii Khadar. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Taasoo keliya maha, ilaa halgankii SNM wakhtiguu Imaaraadka ka shaqaynayey wuxuu ahaa raggii dhallinyarada ahaa ee howlaha lixaad kale ka galay. Ummaddu in qofku markuu dhinto la ammaano ma aha, waa in qofku markuu shaqaynayo loo mahadnaqaa wixii danaha guud uu wax ka qabto. Rag badan oo howlaha waxbarashada Gar Adag, waxaan mar labaad qirayaa oo guddoomiyaha degmada ku raacsanahay inay ka mid ahayd Gar Adag waxbarashadeedu gobolka Sanaag meeshii ugu hor hana qaaday. Dugsi sare oo Sanaag yeelato waxaa ugu horreeyey dugsiga sare ee Garadag baa horreeyey. Waxaan qirayaa in dugsiga Garadag uu yahay dugsiga iskuul ardada ka soo baxdaa kuwa gobolka Sanaag ugu sarreeya ayaan qirayaa. Sannadkan oo keliya ma aha ee sannad walba waxaan qirayaa inay yihiin kuwa ugu sarreeya. Waa tacab la geliyey, macallimiin tayale oo la keenay. Waxaa isugu tegey muxuu ahaayey dadka danaynaya waxbarashada ee qurbajoogga iyo dadkii qolqoljoogga ahaa deegaankan, oo Ibraahim uu kow ka yahay, Xasan Gaafaadhi ka mid yahay, muxuu ahaayey Axmed Nuur Faahiye ka mid yahay, Siciid Daahir Barre ka mid yahay, Khadar ka mid yahay, Axmed Cali Baynax ka mid yahay, iyo waayeelka iyo cuqaasha halkan jooga oo dhan. Dadkaasaa isugu tegey oo qorshe iyo qaab u dhigay. Dowladdu iyaduna kama gacan marnayn. Jaamacaddanna waxaan aaminsanahay inay muxuu ahaayey ay hana qaadi doonto. Wixii ragu kaco baynu leenahay, Rabbina aqbalo, way rumoobaan. Annagu muxuu ahaayey xukuumad ahaan waxaannu ballan qaadaynaa inaannu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna ula tagno arrintan, doorka xukuumad ahaan aanu ka qaadanayno. Madaxweyne Siilaanyo waxa uu hadhay 40 cisho muddo xileedkiisii. Waxaan rumaysnahay markaan mawduuca u geyno inuu gacan weyn ka geysan doono, inuu gacan weyn ka geysan doono. Halkani waa halkii Axmed Siilaanyo lagu boqray. Gar Adag waa halkii Axmed Siilaanyo lagu boqray. Waxay caan ku tahay tuf bay leedahay. Ninka laga caleemo saaraa madaxweynuu noqdaa. Marka taana taa keliya ma lehe, waana guri aqooneed, waana guri nabadeed oo taariikhda Gar Adag nabadda bari taalla waa dhulki, waa meeshii seeska loo dhigay. Kaftankii Xasanna kaftan bay ahayd wanaagsan oo reer magaalnimo leh, darkaa iska cidhiidhi ah. Marka haddaannu annagii Xasan iyo nano war marka Ibraahim Barriye Khadar yidha waxaannu soo saaraynaa hogaamiyaal qaran, Darkuna cidhiidhi yahay, waxaannu isleenahay war qaar kaloo idinku qardabana. Kaftan bay ahayd, laakiin runtii quality way u baahannahay in dad leadership leh la soo saaro oo nooc walba nolosha, hadday tahay ganacsi, hadday tahay horumar, hadday tahay saynis yahano, hadday tahay madax qaran, aad iyo aad bay ugu habboon tahay. Madaxweyne Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiyo halkan taariikh weyn ku leh, bulshada halkan degenina taageerto, wax gaara oo sadbursiimaa muusiinoo abaalguda. Wixii ummadda loo qabanayay uunbuu qaybteeda lahayd, waayo madaxweynuhu cadaalad buu ku shaqaynayey, madaxweynuhu cadaalad buu ku shaqaynayey. Maantana waxaan ogahay oo aan dareensanahay bulshadani inaanay guurguurin, guurguurkana aqoon, ee ay guri ku jiraan oo xeradii Kulmiye ku xeraysan yihiin. Taana waan garwaaqsanahay. Waxaan ku gebagabaynayaa hawshaa madaxweynahaannu ula tegaynaa. Waxaan ku qanacsanahay madaxweynaha iyo annaguba inaannu gacan weyn ka geysan doonno. Ibraahim iyo Khadarna waxaanu leenahay hawsha halkaa ka wada, waa idin garab taagannahay. Jaamacaddaasi waa dhismaysaa. Jaamacadda Camuud ayaa u horraysay jaamacadaheenna. Dhismaheeda ummadda Somaliland oo dhan baa isugu tagtay, meelo badan baa maqdarad looga guray, dad badan baa riyo u haystay. Jaamacadda Hargeysaa xigtay, Somaliland qurbahe oo dhan waa qaadhaan baa looga guray. Burcaa xigtoo saddexaysay. Maanta waa kuwa ahliyeyada soo saaray, waa kuwa ay dadka Gar Adag wax ku bartaa ay ka soo qalinjebiyaan, ee dhakhaatiir badan oo reer Garadagii maanta ay cusbitaalka Hargeysa iyo ka Burco ay ka shaqeeyeen oo halkan wax ka bartay. Waxa weeye tanina way dhismaysaa, riyo maahe, waa run. Ragga wadaana rag kaftama ma aha, ee indhasarcadisna ma aha. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay ina joojo iyada oo sawirka halkaa ku qorani uu run yahay oo aynu xadhigga ka jarayno iyadoo aan fogayn. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.